Iminka ninkii ma la celiyay hadda oo iminka ninkii
Wallaahi waa xaqiiqda arrinka maxkamadow. Hadda TikTok adigu soo dad asxaab soo kuma joogaan. War dad hoolka joogo inoo soo qabsadaba. Aawe dadkii joogay xafladda caawa? Soo qabsada niyo arrinka waa biyo kama dhibcaan. Anaa kuu soo xaqiijiyey galabta horena, waa aniga kuu sheegaa, la iisoo sheegaan ku dhahay maxkamadda arrinkaa wuu jiraa oo waa la celiyey Nimcaan Hilaac. Niyo dacwo badan baa laga gudbiyey ilaa inuu xaggan usoo socdo markii la ogaada baa la daba dhigtay.
Alaya annaga horta reer Somaliland haddaanu nahay dhibaatadan haystaan kuu sheegaya habsane. Dadku anagu kuma qabsano dadka maxaad cid u taageeraysaa kuma qabsano. Waxyaabaha dadka Somaliland ka tagaa aan kula yaabay waxaa ka mid a way naga tegayaan, kadibna anagana soo caaya, ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado, ma yidhaahdaan xataa waa la iska aamusa haddaad meesha doontaba taageero. Laakiin dad intay deegaankoogii ka tagaan haddana na soo caaya iyagaa la arka. Anagu maba haysana dadka iyagana soo raadsada. Nimcaana in la celiyo waa aad bay ugu wanaagsantay. Ha jaaliyadda Somaliland hambal yaa leeyahay ha.
Waxay soo gaadhay maaragta inuu fiisaha wax ka yara qaldameen aan cidina celin.
Fiisaha?
Haa, fiisuhu kusoo galay meesha.
Maye, fiisa la'aanta siduu soo airportka ka qaadanaya qofku baasaboorka weyn haystaa airportka.
Walaal, fiisiya waxay ka sheekeynayaan dadka fiisada. Walaal, ninkan dhoofa ee mar walba waad ogtahay maxaa la gabadhan maxaa ugu qoran war?
Baasaboor weyn haddaad haysato airport ka qaadanaysaa.
Waxaan ku dhahay sanad mar walbuu dhoofaa, waad ogtahay sanad intaasoo shoogu dee meel walbuu aadaa. Ninkan waa nin maaragtay hadda dhoofitaan ugu horeeya haddaan dhihi lahay waa mar dhoof oo waxbaa ka qaldamay. Haa, saas maaha arrinku qalbi. Ninkan waxaan ku dhahay waxaa ani isoo gaadhay oo xaqiiqa dee maxkamadda dhiigkay.
Igdoor baa celiyey baad leedahay markaa.
Walaala, dacwad baa wiilkan waa
Igdoorku waaba laandheerabay.
Halkii baa wiilka lagu kansalay tigirkiisii, waxaa la yidhi ma socotid, halkii baa lagu celiyey. Marka walaalo dee fiiri, wiilku Stockholm buu imaaday, ma waxaad malaynaysaa inuusan Maraykan kasoo duulin? Wiilka midhmidh bay usoo degahayeen. Markuu Ilka Casa soo degay, wiilkanaa soo degahaya, eribaarkiiba wiilku kasoo bixi waayo oo lagu qabtay. Walaa af Soomaali ma taqaaniin? Waxaan idiin sheegaya dhegaysta.
Okay, warsane habsane Axmed.
Inuu banaanka usoo baxo.
Adaa jooga Sweden, intaad jaaliyadda walaal noo wacdo waxaad noo weydiisaa Nimcaan Hilaac waxa ku dhacayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee kale. Hadda reer Somaliland ma qowdhamiinta inaga daa walaal. Aaway ciddii filada Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerada ah noo waco.
Weydii idinkaas leleefaye, maxaan anigu weydiinaynaa?
Bal ayay adigu miyaadan seexan mar hore?
Soo qabo samaroonku waa baqayaa.
Jooga Stockholm maaragtay, waa la ciiba, fanaanku ma jooga xafladda caawa, ma garat?
Ma joogo hadda soo maaha?
Haa wallaahi ma jooga maxkamadda, aniga anaa jooga dee meesha iyo aamin.
Haye.
Hadda gabdhaha hoolka iga soo wacay wallaahi, marka hadda qadka kaaga baxayay gabdhaha ay soo waceen. Marka ma maxkamadda wiilka maaragtay dee galabta horaaba la sheegayba. Markaa ku dhihi jiray waa Nimcaan baa la celiyey oo la iisoo sheegay, waa adiga soo saaray mar ma ogta, haddana tiri waa been la dhahay laiskan. Marka dad badan baaba snaabka meel walba uu ku jiraa, ma garatay? Inaa wiilka caawa baaqday, fanaanka showgu wuu ka baaqday niyahow, laakiin wuxuu u baaqday.
Waxay ku lahaayeen show Stockholm. Nimcaylaha iyo Ilka Casa waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimada Sweden. Maxamed Absalam brother, waxaa dhacday in jaaliyadaha Somaliland in ay mataqaantaa labadaa nin ay dacweeyaan, ay ku ogaan maxaa dhihi jiray, ay ku ogeen maxaa dhihi jiray, kicin bulsho. Xaqiiqda dhabta kicin bulsho aa lagu oga, kicin bulsho lagu ogo. Fusta maaha ama aamin ama aamin adiga ku taabla muhiimadda ku cilmaa sheekh Nimcaylaha.
Adduunyada Ilaahay dadka Somalilandarka dhabtaasoo maad arag wax ka dhiig badan qofkay gacan u qaadaan ma nasto. Haa, gabadhaa Muneyra iminka waa Somalilandarkii saxda ahaa weeye, dhiigga badnaa wey. Waxay tiri Nimcaan Hilaac haddaan suuqa ku dhex qabtaanaaba garaacaya bay tiri. Waa eeg, waa gabadh dhiig miidhana ya.
War waxaa ma garaacaysa islaanta seexatay, naga dhaaf dhiigga dadkaysan ku karin.
Ya.
Hadda hodheel five star buu hurdaa Nimco. Horta waxay moodaysaa you wish in Africa lagugu xiri lahaa kowdhe.
Horta islaan haddii Ilaahay iga dhigo.
oo haddeer maxaa sheegay la jugajugayn lahaa. Horta sug Muniira.
Muudka gal, muudka gal, caawo dhanba meesha ka nacnac lahayd.
Maya, waan ku siinayaa, sug qaali, aan yara dhamaysta intaasi. Wala islaan il kasoo jeedabad maxaa ku leedahay? Waxbay wax ku shubaysaa ayadii baa 100 kiilo hal il kasoo jeeda soo waxa garatay maaha. Tan kaleeto haddii Afrika ahaan lahayd waa loo yara baqan lahaa, laakiin hadda ugaasku sariir Laba dhebela oo five star, waad aragtay dee hudheelada, maxaa sheegay, erboodada u dhow ayuu seexanayaa. Jaaliyadii ganaaxday baana tigidhkiisii goob baaga ah bixinaysa, ama meesha kale uu dhaho Yurub baan ka aadayaa, halkaasuu iska, maxaa sheegay, nasanaya. Wax lagu sameynaya meeshu waa Yurub, laysma dilo, laysma bahalkii. Haddii Nairobi iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo la dhihi lahaa waa lagu qabtay, taas waa loo biqilaa, jeel baa lagu tuqtay la dhihi lahaa. Laakiin waaba loo raaxeeyey. Caawa naagihii isku dhedhejin lahaa bauba ka raysanaya shiirkoodii. Waad arkay naagaha Soomaaliya waa desperate.
Samiire, waxaa la yidhi reerkiini yaraaye reer baan qiyaamay, reerkii yaraaye la deganaa.
Reerkayga caawa uma taagnaa, saaxiib. Caawa Samaroon baana caawa. Maya, maya, saaxiib, dhegeyso, caawa Samaroon baana anigu shaatiyadeeda waa
Bismillaahi raxmaan raxiim, buulalka dadka ka gubta waa qalad aad u weyn.
Maya, ma taagna dee, falanqadooda markay gaadho way oo la gaadhaya iyaga laftirkooda, saaxiib.
Wadda dee falanqeen ma ogta horta inay buulal ka gubeen reerihii la deganaaye?
Horta reeraha
Bal isagoo salaamu calaykum, suuqaan maraya, ma yar dhegaysan kartaan?
Ya.
Idinkoo mahadsan walaalay, inankan horta marka qabiilada iyo waxan hala iska daayo. Inankan Ingiriisku yimid, dadka u soo galay 90% waxay ahayn heer Somaliland. Haddaad magac ku dhufanaysaana Isaaq buu ahaayeen. Ninkii DJ-giisa ahaa nin ciidagalaa buu ahaa. Walaal, Ilaahay ka cabsooda. Markuu la dhan joogay DJ-ga u dumay, DJ-ga u dumay, ciidagala buu ahaa.
Ciidagala dee DJ-yada lacag baa lagu siiyaa ma DJ?
Dee ha lagu siiyo. Hadduu quran wado iyo quran la wado, soo muu diideen? Ile maxaan dhahay DJ, maxaan dhahay, wuxuu odhan lahaa maya, ile waxaad kala wadaan iyo waxaad isku wadaan. Walaalo, Ilaahay ka cabsooda. Haddaad leedihiin Isaaq waa ashkateeyey, kaasma soo ciidagala ma ahayn. Maxaa loo ashkateynayaa nin tumanayo oo dadka, maxaan idhahay, heesihiisa jecel yihiin? Halkaa dadka kamay gaadhin dee, dad is haystaa ha is haystaan.
Hadda keebaad ka hadlaysaa, Kooka? Waa kuwa.
Walaalo, Nucmaan baan ka hadlay anigu, dadkii galay baan.
Nimcaan baa Somaliland u heesay?
Maya, waxaan ku London buu yimi, dadkii ugu jiray ee meeshiisa eeg, inama yaroo iska sakhraansan way odhan karaan waan ka joojin karnaa. Cidna cid waxba kama joojin karto. Meeshan waa Yurub. Dadkii meesha ka buuxa Isaaq bay ahaayeen, DJ-guu tumay Isaaq buu ahaa. Marka walaalo, yaa meesha haddii aad ku kala kacsanaysaan, I understand, mise qof kastaba heestu jeceliya meeshu joogo uu tegayaa. Ya Nucmaan Hilaac iska daayo, bahalkii baa Somaliland ka heesayey oo caytamayey Ilka Casa oo aad ogeyd ayaantii dhaweyta 18 of May. Marka walaa dad meesha ku kala kacsanaysaan, yeah, I understand, do whatever you want, but qabiil cidna looma erinayo walaalo. Qof kastaba heestu jecel yahay ayuu u tegayaa meesha iyo qofku jecel yahay oo support garayo. Gaalaynu dhegeysanaa le alone qof Soomaaliya. Marka intaasun baan idinku soo goray.
Dee haya, gaaladii inagoo dhegeysanayso idinka idinku ku kacay inankii miskiinka ahaa ee fanaanka ahaa ee heesaa inoo qaaday, soo idinka
Maalin oo dhan soo idinka dahay, maalin oo dhan maxaa dhahay BK leedin waa necebna, soo idinka dhegeysanaya.
Dee BK Eeg, fiiri fiiri, waa gobonimo, ma ogtahay qofka haddaad
Come on now, be serious. Marka anaga aan eegay walaal, anigu qabiilada waxaa kama hadla. Please don't go there with me, okay? Anigu intaasun baan idinku soo goray. Qabiilka inaad ka hadlaysaan, aniga gob baanu nahay, waxaan baan nahay, don't go there with me. Anigu waxaan ogahay dadka ugu jira 80% inay yihiin dadkaas, okay? Qof kastaba heestuu jecel yahay meeshu doono uu la tegayaa. Haddii qof la neceb yahay heesihiisa, qofkaan neceb anigu aragtidiisa ay dhibto. Haddii qof la neceb yahay heesihiisana lama dhegeysan, meeshiisana lama tagin, full stop. Waa mahadsantihiin walaal.
Waay.
Runtii ku rafatay wallahi Koko. Anaaba dhegeysta 24 saaco guriga markaan hagaajisanayo, markaan gymka yar joogayo, dhacda Nimcaan ciidan hayn bay kuma socotaba aniga, soo ma ogdin?
Marka ma la dhihi karaa jacayl baad u bacbacsanaysaa ninkaba? Oryahay hadda sir baa qaaxda caawa.
Walaal, ma
Nimcaan Hilaac jacayl bay u
Walaalo, inantani tuumbaraac may wadaa walaal, ma wax kale doonaysaa?
Wardaay qaali, ma la isdhihi karaa ninka jacayl baa u bacbacsan?
Walaal, haddii la jeclaado de maxaa la yidhaahay?
Anigu ma qaadan karaye maxkamadda.
Listen to me, listen to me, listen to me.
maxkamadda meesha ku
Inantan tuumbaraaca doonaysa marka horan lahayd iguma socdo. Dee wax kale doonaysaa, waxaad doonaysaa meeshiina qabiil la soo galaya. I can do that with you too.
Maxkamadda Koko meega u qabo, u qabo meega.
No, anigu mayg ma qaato, qabiil bay doonaysaa.
May Ha.
Listen, anigu mayg ma qaato, meeshan iguma kala kacsanaysaan.
Fadhiis inaad ermaya fadhiisi.
Listen, I don't do that crap.
Intaan kugu dhaariyay yara fadhiisi, gabadha yar way bood bood badan tahay.
Now listen, if you want inaad may qaadataan, go places that maygaga lagu qaato. Don't come to me, but I was just telling the truth. The fuck?
Waay, ha.
Ingiriiska kolka waa lagu xirayaa maxkamadda. Ereyadaas naga ilaaliya, ereyada ayada Ingiliishkana laga ilaaliyo gabadha hiidka iyo gaas Kooko. Meeshu waa falanqa walaal. Arrinkaa waa xaqiiq in maxkamad wiilkan maaragtay ay dad la dulmiyey.
Kooko waxay tidhi, iikaadi maya, qodob baan kuu sheegayaa habsane. Waxay tidhi ninkii DJ-ga u ahaa London beriga uu Nimcaan Hilaac yimiday ee Ciidagale ahaa, Ciidagale London maxay ka yihiin? Waxba kama aha.
Nin DJ muxuu ku shaqeeyaa?
Ii kaadi.
Intuu daba
Maya, isu dee. Eeg, Garxajis, Habar Yoonis baa waxoogaa laga soo yaa hilibka iyo wax ku yar iibisa London. Ciidagale maba joogaanoo heesaha iyo dee dhiijeeyada iyo meelahaasay ka beriseeya. Adigu qolada Habar Yoonista ayaa iyagu iska hilib ku iibiya meelaha dukaana London. Laakiin dadka wax dacweyn kara London ee gobolada iyo deegaanada waa Habar Jeclada. Kuwaas wey, kuwaasina dee gacal buu leeyaho, seedigoodu wey, kuwaas ma dacweynayaan. Yaa kaloo joogo Isaaqoo dacweynaya markaa?
Farta doonuu qora. Maxaa tiri? Hilib bay ku gadaan. Habar Yoonis baa baday. Waxaa tiri hilib bay ku gadaanaa suuqa Bakaara.
Qofna ciduu aabayeelaa jirta waa noo qabiila ma Samaroon buu ka xidhayaa, ciduu rabo ka xidhayaa, masaga waxaas asaga wuxuu rabo iskaga hadli maxkamadda arrimihiisa ayna gelinine. Waxaan ku sheegayaa baa lagu gadanaya 800 oo karoon maxkamadooda, waad garanaysaa, oo Swedish halkii waana dadkina wuu maarta waa la dhammaystaba. Dib baa haddana saddex mar baa la dalbay tigidhada, ma fahantay? Marka walaal, fanaaniin culus baa meesha caawa socotay. Dee Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay fanaankeenii horta aniga caawa bal waa la iwacayaa, xafladii baa la iga wacayaa ii kaad.
May wuu tegey hadda, aniga baa laysoo sheegay, waa lasoo daayey. Xeero jakina la mariyey, waa lasoo daayey. Dadka qalbadu jaban tahay, dadka intaa farxadda ka dhiganaya, dadka islahaa ku seexda, walaa ha idinku taagnaato.
Iidoorka intaa ku seexda, sax wey.
Hadda intaan muudka ku jira waa lasoo wacay, waa lasoo daayay baa layidhi. Marka intaad ku seexanayseenna
Naaheedha, waxba lama soo dayna horta.
Milgay
Adiga Isaaq iyo Samaroon dhexdooda kuma qaatay ban qiyaamo ka ahaw.
walaala muudkayga Isaaq Samaroon meesha ma taagna.
Miyaanay
Ban qiyaamo ka aha walaalo. Somaliland dhexdooda ka bax.
Ha dhamaysatee,
Waxaa ku wareeriyay yaa soo daayay soo dhagan
Bal waa kaas qalbada jaban, xitaa muudka ma geli karaan
Ha dhamaysatee.
Cidna may soo dayn, adigu ban qiyaamo ka ahaw.
Dhibka haysta iyo doorka waa kaas.
Samaroon iyo Isaaq dhexdooda kuma qaadee dabadhilif baatee.
Walaala, muudka iska gal. Muudka iska gala, qalbada idin jaban. Mid baan idiin sheegayaa, hadda intaan muudka ku jiray waa la soo daayay, jaki yar baa la marinayay, fiidiyoyadii uu soo dhigay, snaabadiisii, wixii oo dhan baa la furfuray. Waxna markii laga waayay dee qofna walaal waxba laguma qabsado, waa la iska soo daayay. Tan kalaa dhahday ban qiyaama ka ahow, walaa waaba ka ahay kowdhe. Tan kaleta Nimcaan Hilaac wuxuu u taagan yahay qadiyadda Soomaali weyn, uma taagna reerreer iyo bar horuu ka gudbay walaal. Iyo halkan aad ku meeraysanayso dayrka yar, heestiisii maxay ahayd? Anoo dal weyn maamuli karaa, maxaa igu soo celinayaa? Maxaan sheegaayey reer yaroo halkeera. Marka walaal, nin dal weyn maamuli karaa.
Soomaali weyn caawo maxay wax ugu qaban weyda hadduu Soomaali weyn ka hadlayo?
Dee waaba lasoo daya. Kula Muniir adimaad hurda ma seexatay?
Ama uu taagan. Haa, soo lama celin laakiin.
Maya, waa lasoo daayay. Waa lasoo daayay.
Okay, soo lama celin.
Maya, waa lasoo daayay, Muniira.
Haye, waa la soo daayay huunay, dhegeyso, waa la soo daayay, laakiin soo lama celin. Wuxuu u socday showgiisa, wixii oo dhan soo lagama kansalin.
Warba habartin habartaada wax ka dhaadhici dhibkan haysta wataa. Maya, showga lama kansalin, showga wuu socdaa. Ilka Casaatumey Nimcaan Hilaacana hadda 11-ku gelaya.
Labada nin kala saar. Ilka Case wixiisu waa okay, xaaladiisu way degan tahay, cidna kuma kacsana.
Dee Nimcaan Hilaacna waa la soo daayay, Sweden baa lagu soo dhex daayay.
Laakiin ninkan kale wixiisii oo dhan soo lama kansalin? Haayo maya kaa rabaa.
Maya. Maya, lama kansalin, airportka lagu yara hakiyey, waana la soo daayay.
Marka showgii buu ku imanayaa dhigayaa.
Showgii buu gelaya, yes. Marka ayay iska seexa
Marka la riyoonayo la seexdaa ka horeysa, moogta.
Maya, iska seexa ayay adiguna cagameedho.